Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi calaa kuli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogoleysa oon ku hadlowna awal aakhir bani aadan naga dhigay, saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqani, kuma adiga tahay. Beergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan? 70 sano kadib oo muddo bil ah ka harsan tahay December markay dhammaato, Soomaaliya waxay gelaysaa 2026-ka, taasoo ka dhigan 1956-dii dowladdii Cabdulaahi Ciise, oo dadka badan aysan sheegin oo dowladda Soomaaliya kasoo aasaasantay ah. La dhihi karo waa ninkii ugu horreeyey haddiiba aabe Soomaaliyeed dowladnimo bilaabay, laakiin laga xaqiiro Xasan Sheekh Maxamuud ka xanaaqay markii xuskiisii la xusayey. 70 sano kadib Soomaaliya xaggee maraysaa? Sidee Isaaq isugu toosan yihiin? Majeerteen xaggee taagan yihiin? Ogaadeen xaalkoodu waa sidee? Abgaal muxuu marayaa? Habargedir ishoodu waa sidee? Soomaalida kale ee Shabaab ku qabsaday xaalkoodu waa sidee? Xaggee horumar laga kala gaaray? Maxaa ka socda? Shalay waxaan arkayay nin Gaaraxa la yidhaah oo Baydhabo aan ku arki jiro, waa asoo xildhibaan oo iska miskiina hodira oo Kaydarka taagan oo Gurceel taagan oo meelahaas taagtaagan oo reer Gurceel iska baryayin leeyihiin, waxaan kaa codsanaynaa. Muxuu dhisaa? Geed xariifa bargo'a haddii Ilaahay kuro boolishu guban yihiin aysan oqoonin. Afar mooshin ayaan Baydhabo aniga Cismaacaato tiimkeennii afar mooshinaan wadnay. Hal maalin ninkaas dir waaye nama soo ag istaagin, hal maalin nama soo ag istaagin. Ma yaqaanaan hadda reer Gurceel. Aad aan ugu xumahay niman hoggaan waayey. Haddii Ilyaas iyo Balaayi u talisay, ina Macalin Maxamuud xoogaa u taliyey. Tolkay waxaan dhihi lahaa kuwa Gurceel iyo Kaydarka meelahaas joogow, Allah idin gargaaro. Xamaraa laidinka dayacay, fahamkiyaa laidinkaga istaagay. Waa ka xumahay waxaa Habargidir ku dhacay, khaasatan beesha Cayr waa ka xumahay. Aan u soo noqdo marka, 70 sane kadib waxaan maraynaa in aan kala oqoon weyno. Hadda ka hor CNN International ayaan Soomaaliya geynay. Soomaaliya meel kasta waa geynay, Xudur inta meel kasta, Gurceel, Gaalkacyo waa geynay. Marka qolaankan dadkan reer koonfurta markaan u geyno CNN International, markay gaalada arkaan, gaaladu waxay rabaan dadkan baahidooda, xogtooda inay warsadaan. Dadkan reer koonfurka marka waa iska gaajaysan yihiin, oonaan nahay, cunto ma haysano, biyaan rabnaa, ayakuna waray duubayaan, waxaas ma kala jecla. Marka waa fahamsiin weynaa, waxaan ku dhahnaa, war kuwaan waxba ma dhiibayaane, filnay qaadaane, war unbay rabaan, waxba idinma wadaan, hay-ad miya, caddaan miya ay iska leeyihiin. Waa ka xumahay saaki in tolkay Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo kuwii meelaha joogay nin Gaaraxa la yidhaah oo howlaha guud baan ka socdaa leh inay isu jilcinayaan. Ma yaqaanaan CV-giisa, ma yaqaanaan. Xildhibaanuu qalqaalsanayaa maaha nin haddii Ilaahay fadhigeed fadhi ku dirira waaye, ma taqaaniin CV-giisa. Laakiin waa ka xumahay tolkay Gurceel iyo Dhuusamareeb dadka jooga, Mahad Salaad iyo Odowo iyo ninkii la dhihi jiray ina Macalin Maxamuud iyo kuwa liitaa idin helay, kuwaasoo waxba idin sheegi waayey. Waxaan rabaa inaan caawa idin sheego, korna idin fahamsiiyo, reer Gurceel iyo Dhuusamareebow, walaalayaal, koofigii idin dhisay Khaydarka ayaad garan weyseen. Halka nimoo shaqo idin qabtay oo cayra koofi waayo maanta nool. Ninka Khaydarka idin dhisay, idin dhagax dhigay, haddii ilaykooda immigrationka boqolaal qof idin shaqaaleeyey, koofi u ahaa. Hortiinaa saaka lagu fiiqday, gurigii lagala baxay, dharkii lagala baxay, hal qof oo difaacay oo garab istaagana ma jirin. Sidaa awgeed waan astaahilnaa nin miskiin oo iska dira oo iska bargo'a oo xariifa oo haddii Ilaahay ku rooyay aydnaan aqoon CV-giisa inuu isaga keen baashaal. Guddoomiyaha Gurceelaa la socda, guddoomiyaha kii kalaa la socda. Oo dhul Ilaahay waa na siiyey, hoggaan fiican Allah na siiyo. Xaggaas anugu gudbo. Tolkay ilxumada maanta ku arkay waa ka xumahay. Waxaa idin baday Mahad, inan Macalin Mahmuud, inan Maalin Xareed, nimanka aroosyada tagay, dadka habarka guryaha kala baxa. Waxay idin badeen inaad u ekaataan reer koonfurkii. Marka si ananka aan u goyna dhahayay, waa gaajaysanahay, dhibaanahaya, muxuu dhiibi karaa, muxuu hayaa, muxuu awoodaa? Waa idinku jecsanaa keliya. Sidaa awgeed waxaan rabaa aan u soo noqdo 70 sano kadib inaan maanta marayno meeshaas waa ka xumahay, balse aan usoo noqdo. Ninkaa waa Cali Meygaag, kuwaasna waa niman kale oo cayra, gabadhaas waa gabar Sacada, hooyadaas waa hooyo kale oo Habar Gidira, shacabkaas gadaal fadhiya waa kuwa dabdamiska, Xasan waa kuwa gacmaha dhiigga ku leh. Walaalkay Odowaa aabihiis waa jeclahay, waa nin karaamo badan, waa sheikh qiimale, waa nin dun fiican, agteyda cay kama mudna, waa nin ahlu dacwaa, cimrigiisa Allaha barakeeyo, karama Allahu wajha, Ilaahayna ha gargaaro. Balse waxaan ka hadlaynaa Xuseen Ceydiid. Waxaa dhalay Jenaraal Ceydiid. Ceydiid Allah u naxariisto. Yabaha waxaa dhalay Axmed Diiriye, Axmed Diiriye Allah u naxariisto, laakiin lo waaye kulligood. Odowaana lo'daasuu ka mid yahay. Aan soo qaata marka Odowaayo, subax subaxyada ka mid a anigoo ku taageersan adigii Mahadsaadi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa soo bannaan baxay. Caliyaroo amniga gobolka jooga waa nin Habargidira. Farxan Qoroloo amniga jooga waa nin Habargidira. Kaniifoo amniga gobol booliiska jooga waa nin Habargidira. Yaasiin Farey waa nin Habargidira. Intaasa kabaha in ka goysi yuhuud maa tihiin, qabac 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 qabac. Odowaa waaba la ogaa subaxaas maaradoonka uu orday. Waa la warkib jooge miya celiya odaga meeqa kilomitr ordaa ninkii Mahadaha yug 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 waa ordeen. Subaxaas Habargidiraa talinaysa. La soco, Siyaad Barre markuu joogay kuwa Habargidiraha la shaqaynayay. La soco, Shabaabka waxaa la jooga niman madaxa oo u taliyo Habargidira. Waxaa la yidhaahdaa ninka laleeyahay Mahad Karate, waa ninka iskale waaye amniyaadka ayaka dhan xukuma, waa nin Habargidira. Waxaan ka hadlaynaa marka waxay tahay Habargidir waxaan u baahannahay. Ogow, nin la yidhaha waxaa jooga Faratoon, nin la yidhaha iyo nin Indha la yidhaaha waxay joogaan Somaliland. Waa Dhulbahante. They don't care haddii Dhulbahante 100 laga dilo iyo haddii 100 loo daayo, they don't care, ma kala jecla. Waxaan ka hadlaynaa marka, Odawaayow walaalow, taariikhdaada iyo CV-gaagu ma fiicna. Mar labaad, adigu markaad ordaysay Caliyare Cali miyaan Habargidir ahayn? Farxan Qaroole miyaan Habargidir ahayn? Kaniif miyaan Habargidir ahayn? Yaasiin Gani miyaan Habargidir ahayn? Amniga yaa joogay? Soo Habargidir ma ahayn? Amniga ma marka adiga nin aad taqaanid oo majufo hoosaad ku ah ou joogo, adigu meesha aad geysatay miyaa amniga laga shaqaynaa? Maxay kala bedelan yihiin Mahad Salaad iyo maxay kala bedelan yihiin xilligii uu Kaniif iyo haddii Ilaahay kuri Yaasiin xabadinayeen ninkii la Farxan Qaroole? Maxay kala bedelan yihiin? Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay niman Dhulbahantaha Somaliland ku matale, Dhulbahanto ku matale. They don't care waxay Dhulbahanta oo dhimanaya wixii kale. Sidaa awgeed calaamad adiga kugu nooca adduunka meel kasta waa joogaan. Carabaa joogta, UN-kay lacag siiyaan, Maraykankay lacag siiyaan, af Carabigay ku hadlaan, Jaamacadda Carabtana waa sheegtaan. Waxa Falastiin ka dhacayna danka ma lahan. Sidaa awgeed waxaa Ilaahay mahaddiisa, nin ayaa wuxuu yidhi: "Salaad, salaad, salaad," idoon duhur la gaarin. War duhurba lama gaarin, ninka maxaa ku dhacay? Waa booday, waa aqimay, salaadow galay. Dabaylaa timid, dabadii marada ka fiiday. Dadkii oo la yaabana waxay dhaheen: "Odaga dabadiisa in la arkaa xugmanayde, salaad lama gaarin, awalba waa ogeyn." Markii marada ka fiidan salaadii uu ka baxay, ilaan dabadii marada xanihiisii wixii waa la arkay. Horta niyahu dabadaadiina waa la arkay, salaadna ma aada adimin. Habar Gidiraa gobolka ka talisa. Ninka Cali Meygaaga adiga waa kaa xaniye badan yahay. Lugtiisu waxay ku go'day dagaal, dhabarka xabado uga dhacday, waa barelis. Wiilashaas la laayay waa wiilal Habar Gidira. Maxaa lagu dilay? Waxaa la toogtay Dable Caydiid. Maxaa lagu toogtay? Waxaa la geeyey Habar Gidirtii ay ku dhimanaysaa dhul Abgaal. Maxay ku dhimanayaan? Waxaa la qaaday beesha adigu aa ka dhalatay oo Saleebaan degmadeedii ayaa la qaatay, waad ka aamustay. Waxaa la dallacsiiyey ninkii Cabdixakiin dilay. Waxaa maalin kasta haddii Ilaahay ku roon yahay loo shirayaa, Xasanaa soo baxaya, Madaalaa soo baxaya, waxaa soo baxaya Mungaab. Waxa laysku haysto waxaad naga dhigtay qabiil miisaankiisii ou dhumay. Adi iyo Mahad Salaadna sabab u ah. Waxba ma kala bedelna marka, raggu unbaa kala bedelane. Caliyara Calina ma xumayn, Mahad Salaadna ma xuma, Farxaan Qaroole ma xumayn, Macalin Mahdina ma xuma. Waxa xun oo wax kasta bedela waa xilka ninka haaye. Waxa xun Faratoon maaha, indhana maahan, ee waxa xumaa oo waxa matalayay maamulka ahaa Muuse Bixiyu ahaa. Nin Dhulbahantaha Dhulbahanta in la dila jecel ma jiro, laakiin qofku markuu raaciyad yahay go'aan ma lahan. Sidaa awood adigoo go'aan lahayn inaad odayaal Habargidira xagxagatid oo aad ka daba qeylisid Furux oo SDF ahaa oo USC ahaa oo Baydhabo markaan joogno macnahu lahaa aan ogeyn, oo markii dadka naga ceelasha biyaha ka soo qaxayeen kor u hadlayo lahaa dadka yaa saas loo dhibaataynin, oo taariikh fiican iyo xilliga uu joogay gobonnimo ay dadkaanu ku noolaayeen, inaad maanta adigoo Odawaayo u jawaabtid, Ilaahay aa nagu simay. Laakiin xaalaan ka siinaa Furux, xaalaan Furux ka siinaa. Aniga waxaan rabaa inaan dadka kala garsiiyo oo aan dhaho xilligii Furux uu talinayay sida looma gumoobin.
Libaax laba jeeni dhiig kulaho badweynta jibaad ayaan ahay, aan ahay. Libaax laba jeeni dhiig kulaho badweynta jibaad ayaan ahaa. Maantana waxaa noqday dawaco, qabiil dawaco lagu mahmaaho oo uu ugu mahmaaha dawaco nin celiya oo Abgaala. Dawaco igu mahmaahay dawaco. Waxaa i gaarsiiyey Mahad Salaad iyo Odawaya i gaarsiiyey. Sidaa awgeed, walaalayaal, waan awoodnaa inaan tashanno oo dhallinyarada Habargidir ay hadasho, oo gabdhaha Habargidir ay hadlaan, oo aqoonyahanka Habargidir ay hadlaan, oo jaamacadaha kuwa Habargidir ay hadlaan. Ceeb maahan, maxaa yeelay waxa lagu takoorayo, lagu dulminayo waa qabiilka. Soomaaliyana qabiilaad wax ku qaybsan doontaa. Maanta magaalada Muqdisho inaan meydbari ku nahay sidii dawacadii aan la iska kaana warsanayn ee la kala qaadanayo mustaqbalka. Xisbiga yaa ka socdha? Xasan. Xisbiga kale yaa ka socdha? Mungaab. Yaa carooday? Madaale. Yaa dhexdhexaadiyey? Habar Xasno iyo Celisow Tifo waa kala celiyey. Sidaa awgeed, walaalayaal, xisaabta inaan fahmnaa muhiima. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Isaaq muxuu doonayaa? Inaan la xukumin, inuu madax banaanaado, inuusan godanba ku dhicin, inuu dowlad helo. Rag iyo dumar waa u taagan yihiin. Majeerteen muxuu doonayaa? Waa ku xigaani inaan la xukumin, ama ay wax xukumaan ama ay lafahooda caynsadaan si godanba ugu dhicin. Horaa loogu taliyey, goday ku dhaceen. Abgaal muxuu doonayaa? In Habargidir u sabciso, wax kasta ou qaato, uu budeeyo, baabi'iyo, karaamada ka dilo, barakiciyo, lacagta ka qaato, dhulka ka barakiciyo, suuqyada ka gubo. Mithalan rabaa inaan kuu sheego, Dhuusamareeb iyo Gurceel dhexdiisa iskaa wax u qabsaa lagu dhisaa. Airportka Dhuusamareeb Sam Construction niman ilaa saaxiibkeeda cayraa dhisaya, lacagtooda waa leeyihiin. Wadada Gob niman Habargediraha dhisayo sacada, wixii kaloo la kaalmay karo dibadaha Habargidir waxay kala kaalmeen, 90% waa Sacad iyo sagaal, 260 kilomitr dhisayaan, waxba lama siinayo. Dekada Hobyo waa macmal qabiilaa dhisanayo, wixii aruursanayo. Huruwaa waa ibaadaya, calaa guri 2000 laga rabaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, xaafadda ugu weyn oo haddii Ilaahay ku roon yahay halkaas ilaa iyo meesha gaaraysa Daarasalaam, dadkeeda cod iyo bahal male. Haddii Ilaahay ku roon yahay, kuwan kale oo halkaas iyo cod male male. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ilaa iyo xaafadahaas, haddii Ilaahay ku roon yahay, Garis Baalley oo 90% dadkii Habargero qaxay ay degeen, cod male. Magaalada Muqdisho qofka Habargedirtaahu waxbuu dooranayaa, laakiin qof Habargedira ma dooran karo. Magaalada Muqdisho qofka Habargedirta canshuuraa laga qaadayaa, laakiin canshuurtiisa meeshay ku baxda wax abaala loogama hayo. Qofka Habargedirta magaalada Muqdisho jooga waa la dilayaa, maxkamadda xukumaysana Abgaalaa ka taliya, wax xuquuqa kuma laha. Magaalada Muqdisho dadka joogaahu Odowaa iyo Mahad Salaad ayaa Habargidir ku matala, wayna duleeyeen, raqiisayna ka dhigeen. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa waajib nagu ah inaan garab istaagno odayaalkii noo hadlay. Way cabureen warka ay sheegayaan. Aniga keliya Finland ka sheegi jiray, marag madoonta ayay ku ay maakasta la soo istaageen. Inta la caburiyaa ka badan hal xabaan rabnaa. Qabiilka Habargidir tarbuunka ayay shir ku qabsan jireen babliga magaalada Muqdisho, meeshay rabaan waa ugu shiri jireen. Caawa waxaan maraynaa, Jareer waa shiri kartaa, Raxweyn waa shiri kartaa, Biyamaal iyo Madhibaan waa shiri karaan, Isaaq waa shiri karaa, Dhulbahanta shirow ku qabsan karaa, Somaliland waa ku dabaaldegi kartaa, Majeerteen xafladu ku dhiga karaa, Abgaal 10 may ku qabsanayaan, laakiin Habargidir ma shiri karto. Muddo 3 bilood, 4 bilooda ayaa Habargidir inay shirto magaalada Muqdisho loo diiday. Amnigana Habargidir haysata. Maxaa laga ilaalinaa? Bini aadanka waxa ugu dambeeyoy ilaashadaan waa inuu cabto. Bini aadanku markay ciil qabto, waxay ku ceel baxaan inay ilmeeyaan, waxay ku ceel baxaan inay hadlaan, waxay ku ceel baxaan inay gabyaan, marka ugu dambeysana waxay ku ceel baxaan gacantooda. Habargidir ma hadli karto. 200 oo hoteel oo magaalada Muqdisho kuwa ugu qurux badan Habargeera iskale. Habargidir ma shiri karto. Magaalada Muqdisho dadka degan, dadka ugu macnaha badan oo canshuurta laga qaado way Habargidir ma shiri karto. Magaalada Muqdisho amnigooda dadka ka shaqeeya way Habargidir ma shiri karto. Inteena ka haystaa? Marka nin odaya ayaa qori loo dhiibay, xabaddii ma raacin.
Maadhaco leeyahay, maadhaco war fako facaa waa fukadaa fuko. Qoriga xabadba malaba dee, xabadba lama raacsiinba, qasaduba waa faaruq. Meesha annaka cilada naga haysato waxay tahay meesha Somaliland difaaca ka gashay, Puntland difaaca ka gashay, Abgaal ow diiday qof Habargidir inuu madax noqdo. Hadda maxaa laga baxnaan baxayaa maanta o dhan? Nin Habargidaa ra-iisul wasaare raba, Cabdikariin Guuleed ra-iisul wasaare u dalbaday. Waa dhaan maqan, dhaan maqan. Ninkii biyo warsaday yaa layidhi, haddii Ilaahay ku roon yahay, deeqdarro wax dhigay kan u diiday, kan u diiday deeqdarro wax dhigay, kan barya wax dhigay, kan ka warsadayna. In nin Habargidira ou yidhahda waxaan u sharaxanaya xildhibaan ra-iisul wasaare, aa laga qaylina, laga banaan baxa. Waxaan rabaa, Odawaayo, inaan ku su'aalo: wiilka Bakar la yidhaahdo ee guriga ina Maqsuumi tagay, ee baabuurta ka soo qaaday, ee qorigii sabanka tarbuunka wiilashaas geliyey, ee gacmaha saas lahaad sabanka lagu dhufta lahaa tarbuunka, amnigiisa ma Habargidiraa mas-uul ka ahayd? Dabdamiska wixii Habargidir ku dhacay ma Habargidiraa mas-uul ka ahayd? 72 nool la oosto Habargidir lagu fuliyey ma Habargidiraa mas-uul ka ahayd? Wixii dhul dowle ku yaalay Soomaaliya gees ilaa ka gees, Wallaweyn dhulka dowlaha ku yaalay ayaa 100 mar ka badan dhulka Habargidir lagu haysto. Hargeysa wixii dhul dowladeed ku yaallay Isaaqaa yeeshay. Gaalkacyo wixii dhul dowladeed ku yaalla Majeerteena qaatay. Sacadku waxay degeen meel cidlaha ay xaarxaarteen, wax dhul dowlad kuma oolin. Gurceel dhul dowlad ma lahayn. Gaal Dhuusamare wixii dhul dowlad ku yaalla Galmuduga aa degtay. Soomaaliya wax wasaarado camiran loogu yimid Habargidiraa ka jirta. Ceelasha biyaha ayakoo haya Habargidiraa ka jirta. Raadiyaha qaranka ayakoo haya Habargidiraa ka jirta. Dekadda ayakoo haya Habargidiraa ka jirta. Ayraboorka ayakoo haya Habargidiraa ka jirta. Haddii Ilaahay ku roon yahay, CID da oo alaabta sida u taala Habargidiraa ka jirta. Waxa wareejiyey oo dayac tiray 20 wasaaradood Habargidiraa ka jirta. Wax dowladnimo Soomaaliya goobaya, siduu Abwaan u sheegay Uwaas Cali Dhuux, Habargidiraa ka jirta. Laakiin natiijadeeda maxay noqotay? Biyo dhul lagu ari lagana dhowr. Waa i keentay, waa i keentay, 15 coda hashay ku dhamaatay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waa la gaaray xilligii aynaan noqon lahayn kuwa miiska saaran ee lagu xisaabtamo. Kuwa Mariixaanahan arkay waxay leeyihiin Habargidir qaraabaan nahay, saaxiibbaan nahay. Kuwa wala kaloo Majeerteena isbahaysi aan samaysana Habargidiray, Abgaal Hiraa baan isla nahay, maha noo joogo unukana dhisa. Qolo kasta, xataa Lafta Gareen, qolo Habargidir uu jecel yahay oo inay la shaqaysto uu rabo. Annaka marka cusbo miyaan nahay? Ma waanaan awoodin inaan asal noqonno oo annaka sidii aan ahaa jirnay? Habargidir waxaa la soco jiray nin Raxan Weyna, nin Majeerteena, nin Mareexaana, xataa qaar Abgaala la soco jiray oo ayaka u imaa jiray. Maxamed Dheeraa ka mid ahaa. Waxaa kamid ahaa kii haddii Ilaahay ku roon yahay ninkaan Cali Meygaaga, nimankii loo diro Ceydid u diro soo waday ayaa kamid ahaa. Hebel imaam midkii la dhihi jiray Maxamed Dheere oo dowladdii Ceydid ka mid noqday. Annaka maxaa nagu kalifay inaan dadka ariga u raacno? Maxaa nagu kalifay annaka inaan noqono kuwa maalin kasta miisaanka lagu buuxsaday aan tala lahayn? Dowladnimada waa lagu kala tagaa, dowladnimadu dadkay kala sare marisaa. Qabiil aan fiiri. Okay. Sheekada marka meesha aan uga leexan aan kuu sheegaa. Gurceel waxaa laga dhisaa Qaydarka, waa waxba ma leh. Gurceel iskaa waxu qabsaa loo dhisaa. Dhuusamareeb deyna lagu dhisaa, wadada Hobyo deyna lagu dhisaa, dad shacabaa dhisanaya. Xaafad dhan iyo magaalo dhan oo Abgaal leeyihiinna Xasan Sheekh Maxamuudaa dhisaa. Dowladdan amnigeeda ka shaqeeyo aan ka shaqeynaa. Waxa lacagta ku baxaysa magaalada waa la dhisaa laleeyahay, ma looga waayey 200, 300, 400,000 oo Gurceel inta la geeli lahaa waddada ku darsada? Ma la waayey in Talyaaniga laga soo qaado Som Construction Company oo dhisaysa garoonka Dhuusamareeb lacagteeda in Xasan Talyaaniga ka soo qaado oo loo furo shirkadda dhisay? Ma la waayey? Ma la waayey in 10 baabuur, 10,000 romoor oo laamiya in loo diro waddada Gob ee Hobyo dhamaystirkeeda ama shidaal la siiya ku dhamaystirtaan? Maxaa loo waayey? Fiiri, maamulka Galmudug waa maamul dad fiican leh. Iskoolaadka ayakaa dhisanaa, waddooyinka ayakaa dhisanaya, canshuurtay bixinayaan, waa ugu mahad celinaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Somaliland xataa inaysan ku dhisnaa karin sida Galmudug ku dhisan tahay, oo Puntland aysan ku dhisnaa karin sida Galmudug ku dhisan tahay, oo aysan Koonfur Galbeed ku dhisnaa karin sida Galmudug ku dhisan tahay, oo Jubbaland ku dhisnaa karin. Adduunka Galmudug dadka jooga dadka gobsan male. Maaha inaan ku diraayo Qoorqoor, Qoorqoor haysta inta laga helaya Habargeder israacsan, laakiin Liibaana Xasan u dhuuntay, Mahad iyo Qoorqooraa ka daba hadlay. Array waa igu soo qaldama dowladuu yiri. Sida Habargidir Xasan oo u dishay, siduu isugu budeeyey, siduu u kala diray, xagga rag nagama jiraan. Odawaayo, adna waxba ma haysid, naftaada haafrin walaal, naga xesho, uftana naga qarso. Indha indho waxba ma dhaantid, Faratoon waxba ma dhaantid, kii la feerayo Dhulbaanta waxba ma dhaantid. Adarowga Cali Odawaayo, naga xisho, naga xisho magacaa jiriye. Dadka aabbaha wax ka sheegay anugu ma jecli. Aabbaha nimaan jeclahay waay qiimale, waan ku taageeray Odawaayow, waan eedeeyey walaalaha Sacad. Waxaan idhi waxaad wadataan Alcadaala. Waxaan idhi Odawaa waa laga gardaran yahay. Habeenkaas warkayga dhaaye karoor waa kaala macaanaa, caawana kuma anfacayo. Odawaayow, shaksiyadaadu waa xun tahay. Wallaahi bilaahi, inaad iskharisaa kaaga ficni. Dadku kuma aysan oqoon hortaa, dadku ma gumoobin. Adiga Mahadsaad markaad timaadeen daamankuus, caloolkuus, dabakuus, dad qashinaa noo soo wada baxay. Halkan waxaa ku jira nin la leeyahay. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalkay Xiirane, nin Saleebaan oo gob gob u dhashay ah. Dadka Saleebaan dad goba waaye, dad macno badan waaye, waa walaalahay, ehelkayga waaye. Ayakaa xaqiran degmadoodiiyaa magaalada ka maqan. Power sharingka aan ku qaadan lahayn waxa loo dhiibay carabkooday ruugayaan. Waxa cayr haysta iyo waxa Saleebaan iyo waxa Sacad lahaa waysku hal, waa wada leenahay, waxbaa naga dhexeeya, nalama kala jecla. Sidaa awgeed walaalayaal, xalay waxaa ninkii wuxuu noo sheegay lix maxkamadood oo gobolka Banaadir ka jirta. Habargidir waa waxa miiska saaran oo la qalaayo, maxkamadda go'aan kamale. Weligaa miyaad aragteen maxkamad ka dhib badan? Miyaad aragteen Dable Caydiid oo Xasan ow toogtay iyo ninka laleeyahay wiilkii gabarow naagtiisuu gubale lahaa? Wax ka qaylo badan ma aragteen? Imisaa nimaa la dilay ma taqaanin? Qaraabadeeda imisaa la diloon qiimo lahayn? Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa dadka annaka noo sheegaya Farmaaja hadda koor shan nin idinka dilay waa noo dhexaysay. Marixaan isdilka waa noo dhexeeyaan. Ma jeerteen haddii Ilaahay kuu roon yahay Daarood way waa idin gaaday, waa noo dhexaysaa. Ogaadeenaa isdisheen, waa noo dhexaysaa. Sooma raggu inay isdilaan heshiiyaan wax u dhexeeya waay, laakiin isku calaf maahin. Waa ii daran tahay, cadowga kasta waa ii soo raacaysaa, calafkayga waa qaadanaysaa. Haddaad guulaysato anaa dhimanaya. Sidaa awgeed inaan wada dhimanno oon dhulka wada naal iyo inaan anugu guulaysto waxaan ahayn xala male. Maxaa yeele anigaa ku dhaama, anugu ma ogoli in lagu dilo, kuma dilin aniga. Haddaan xil qabsaday, haddaan xil qabtay, adiga inaad madax noqotaa sabab ay u noqotay. Cabdullaahi Ciise xil qabtay, adaa madax noqday. Laba nimoo Habar Gidiroo cayra ayaa ka soo shaqaysay shirkii Carta iyo haddii shirkii Jabuuti iyo Casmara. Cabdiraxmaan Cabdishakuuri waxay ahay ninkii nin Abgaala madaxweyne ka dhignay. Rooblaa yimid, nin Abgaaloo madaxweyne ka dhigay. Caligeediyaa yimid, 100,000 oo iga dilay. Xasanaa yimid, 100,000 oo iga qaxiyey. Cali Mahdiyaa yimid, 100,000 oo iga dilay. 100,000na waa ku digtay. Sidaa awgeed iima talin kartid. Anugu haddaan taliyo kuma dilin, gurmadaan kuu samaynayey. Sidaa awgeed Habargidir waa qabiil xil qaadi kara, waa qabiil wax bixiya, waa qabiil geesiyaala, waa qabiil firfircoon. Qabiilkan dansan ee noo daran nama hogaami karo. Waa ka xumahay, dad badanoo Abgaalo fiicana jira, waa ka xumahay. Laakiin walaalayaal, waxaan rabnaa xoogaa waktigaa nagu dheeraaday, binjiyaan ku daalnay. Tolkay Abgaalow, kuwiina qiimaha leh, iga raalli ahaada. Binjiyaan ku daalnay, waa nala qariyey, ma idin aamini karno, qofna ma aamini karno. Marka inaan waxaan rabnaa guddoomiye baarlamaan goobanno, ra-iisul wasaare goobanno, madaxweyne goobanno. Dadka Habargedir niman caloola kuus ah ayaa xaraashay. Sidaa awgeed anuu midaan leeyahay, waxba kuma jabna Habargedir xataa inay kala tagto, waxba kuma jabna. Haddaan garan weyne inaan israacno, inaan kala tagno, waxba kuma jabna. Sidaan waa ku dhibtoonnay. Maxaa yeelay markii Gurceel iyo Dhuusamareeb ay caadi iska ahayd, oo Cadaado ay Ximan iyo Xeeb ahayd, oo Gaalkacyo ay ahayd maamulkii Galmudugo orijinka ahaa, sidaan waa dhaanay.
Markii aysan Galmudug wax la yidhaha jirin, oo Gaalkacyo maamul ka jirin, oo Cadaada maamul ka jirin, oo Dhusamareeb maamul ka jirin, oo cidlada ahayd oon Xamar joognay, sidaan waa dhaanay. Markaan Galmudug yeelanay oonan Galmudug waxba ku rabin, markiina la yidhi dowladdan milkiilaha ka tihiin oo aanan waxba ku haysanin, markii la yidhi Soomaaliya oo dhan dhul dowladeed inta Habargidir degantahay ka haysataa, markii gabdhahanaga iyo xurumaadkanaga iyo dadkii haddii Ilaahay ku roon yahay dumarkanaga, qof kastoo Habargidirana caawa halkan kelmad dhegta u fur, war dhegta u fur, maraan kuu sheegaa, 30-ka sano ee soo socota qofka Habargidirta ah hadduu makarofan qabsado u dhaarto, waxaa la soo ag istaajin doonaa 100 gabdhood oo Habargidir oo ooyeysa: "Habargidiraanahay, waana la barakeeyay." Yaa kugu sameeyey? Ma la socotaa Daarood marka lala murmo waxaa loo soo qaataa nimankii Leego iyo laga qabqabanayay, biyo nasiiya waa oomanaha loo soo qaataa. Ma la socotaa in loo soo qaato Habargedir yuhuudmaatii wixii la dhihi jiray? Waxaasoo dhan wax ka darana Habargedir lagu sameeyey. 2000 oo curyaana, tobanaan kun oo hooyooyina, hooyo 90 jira, nin dhallinyaraha ooyaya, dumar ooyaya, carruur guryihii laga dumiyey, kuwa lagu diganayo ina baarqabaa lagu keena, babababababa, hooyaday baa maqneed, iskoolaan jiray, guriga lee kiciy, guriga mayadaa iskale. Bal fiirso, shalayna waxay Farmaajo xuduntiisa meeshaan taalla. Sidaa awgeed walaalayaal, hadallada walaalahay Mariixaan qabiil ma yihiin ayaa hadda ka hor abaaro ku dhacday Hoon Afriga, lacagtii laga aruuriyey xilligaas cayra u digdig badnaa, Muqdishaa mooyeyso waxa laga qaaday iyo baabuur Mariixaana loo geeyey. Waa kale asoo il go-an Mariixaanoo jooga Caabud Waaq, waa dadka dadkaan isugu fogeyn, inta soo wadno Xamar marsiinaan Kismaayo geyni, bal malayga cuna. Axsanto nama dhihin weli, Abgaalna axsanto nama dhahayaan. Sidaa awgeed walaalahay Abgaal, kuwa ogol in aan madax noqonnana, walaalayaal, inaan madax noqonnaan rabnaa, ina daaweeye, noona ogolaada, caydana naga daaye, na garab siiya. Gobaa nahay haddii la abaal gashado abaalka gudaysii. Waa ida abaal gashanay oo ida abaal gashanay, laakiin cidina nooma abaal gudin. Caydiid soo qabta, 15-ka kilomitirka qaxa, UNOSOM iyo ey laga dila u hambaliyeeya, kaartadii Caydiid waaye dhaha, qaxaan qaxaa ka horreeya dhaha, inta maal loo qaxa mise meel kale dhaha, Muqdisho ka qaxa dhaha, xaafadda Galmudug. Walaalayaal, waa naga badiseen. Muqdisho waxay leedahay kuliyadda Jaalasiyaad, Habar Khadiijo, Maslax, Jaalasiyaad, haddii lay kuronya meesha kuliyadda baalkii la dhihi jiray, wadada haddii Maxamed Siyaad Barre, wadada Kacaanka, wadada 21-ka, Taleex, Muuse Boqor, haddii Ilaahay Sayid Maxamed, Via Roma, Sanca, haddii Ilaahay ku roon yahay Kaamba Amxaaro, 200 oo magac oo aan Soomaali shuqul ku lahayn oo America iyo meel kasta kamid ay leedahay. Abgaal kama xanaaqin, xaafadda Galmudugay ka xanaaqin. 10 nin oo Majeertayna magacooda iyo 10 kaloo Daarooda iyo 10 kalaa ku taalla iyo 10 Talyaaniya, weligood Via Roma kama xanaaqin, Sancana kama xanaaqin, Kaamba Amxaarana kama xanaaqin, laakiin xaafadda Galmudugay ka xanaaqin. Ayagoo 100 oday maa la yeelaayo Cali sababta xub waa la yidhaha. Sidaa awgeed waa la yaal, walaalaan nahay, waa gartay. Haddaan walaalo nahay, ma qaxootiyaa soo qaadaan ahaa? Haddaan walaalo nahay, walaalnimadeeda miyaa ku khasaartay? Walaalnimadeedu soo midda sababtay maaha 16 madaxweynea naqday, waxaa sababtay soo walaalnimadeeda maaha. Cabdullaahi Ciise ka hor Abgaal maxay qaban jireen? Cabdullaahi Ciise kadib nin Muduloodaha madaxweyne noqda soo maaha? Muxuu ka tegey Cabdullaahi Ciise? Muxuu ku wareejiyey? Wasiiraha Habargidira, maamul haddii Ilaahay ku ron yahay wii madax ka yahay ayaa lagu wareejiyey ninkii la dhihi jiray. Geeli ree ayaa la waa dhacay. Laba taliyaa jirtay, taliya Daarood leeyahay, taliya Hawiye leeyihiin. Aadan Cadde dalka wuxuu ka tegey laba taliyoo Daarooda iyo Isaaq iyo Majeerteen, ra-iisul wasaarihi madaxweynaha uu dalka ka tegey. Sidaas ayada oo tahay Siyaad Barre afgambiyey. Intaas Abgaal martiyay ahaayeen, Rashiikh maa Rashiid ka qaad. 70-kii iyo waxaa la jira Habargeeda SDF samays. 90-kii Xamaraan qabanay. Calisow dhiisha ii qabo aa ka dhacday.
Cali Mahdiyaa naqdhay, kii kalaa naqdhay, kii kalaa naqdhay, kii adigu haddaa wax noqon kartid, anigoon imaan maxaa wax u noqon weysay? Waxaanan bilaabin miyaa jira? Cabdiqaasinaa dowladda dambe keenay. Cadow waxaa loo reebay Caydiidow la saxiixi, ninkii ugu weynaa la taagan yahay. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho waxa aan sheegayo hadday been yihiinna tolkay hay ugu dhibsadeen, haddayse ahayna, walaalayaal, wax nacayba ma jiro, laakiin waxaad nagu samayseen unbaan ka hadlaynaa. Buufisaa nagu dhacay, waa noo darnaateen. Markaa xilka qabataan hadda 4 sano ku dhowaad Xasanaa jooga, ma Farmaajaa joogay? Farmaajo miyaa dable Ceydii dilay? Maxaa lagu dilay? Qabka Habargeedaa dilayseen. Farmaajo miyaa gabdha Habargeedoo irmaana xiraayay? Maya. Farmaajo miyaa inta u tegey Habargeed meel joogta ceelkii ka damiyey, korontadii ka jaray, guryihiina ka dudumiyey? Farmaajo miyaa 3800 oo nin oo Habargedira inta gobollada dhexa ka keenay oo askara lambaraday ka qaatay? Farmaajo miyaa inta niman Habargedira waday ku laayay Abgaal dhexdiisa? Farmaajo miyaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, lix nimaa la dilay, nimanka guriga wacay Habargidiray ahaayeen. Ra-iisul wasaare kaloo Hawiyaa waa joogay. Mareexaan dilka waa naga dhexeeyey, Abgaalow dil miyaa naga dhexeeyey? Soobdinkiina jeclaaho badbaado qaran wada ahayn ma ahayn? Beenta intay iska dhaafno, aniga haddaa Daarood iga dhicinayseen, Abgaalow soo daaye. Aniga haddaa Daarood iga dhicinayseen, soo daaya. Daarood barqacad inta u tago 100 qoys oo cayraho meel degan saban kuma dhufo karo, hikaanta ma awoodaan. Anna waa dareensanay, sensitive ka ahay, laakiin geed cagfarogan oo halisa oo khatara, Liibaan iyo isma arki karaan Mahad Qoorqoor iyo isma arki karaan Liibaan Cabdiqaybdidii ka kale isma arki karaan Odowaa iyo isma arki karaan Saabir, Saabir iyo isma arki karaan. Haddii Ilay ku 10-ka Habargeedoo la joogto, 10-ku mid mid arki kara male. Alla kuwaas maalinkay sheekay doonaan la yaabana. Sidaa awgeed 10 naagoo la isla qabow ka dhigay, waa isku budeeyey, waa isku kariyey. Hadda Fiqiga waxaa laleeyahay xilkaa laga qaadaa. Muxuu sheegaa? Meeluu fadhiisanaa shib waaye, maxaniyaha lagama sawir, ma aqaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka, Odowaayow, taliye nabad sugid iyo taliye ciidan ayaa Habargidir leedahay. Hadday macno samaynayso, Caliyare taliyo ciidan uu ahaa, amniyow ahaa, Farxaan taliyow ahaa, Kaniif taliyow ahaa, hebel kale taliyow ahaa. Waxaa la bursanayna adinkay ahayd. Haddii marka naftaada keliya aad u taqaanid, marka naftaada dhibaato ku socotay xilkaaga haddaa u taqaanid, Habargidir oo dhan aysan kuu muuqan, cawra waa adiga Odowaayo, cawro waa adiga ee naga hor leexo. Waxaan rabaa inaan halkan ka ammaano oon codsado gabdhaha Habargidir ee aqoon-yahanka, jaamiciyiinta Habargidir, dhalinyarada Habargidir, bajaajleyda Habargidir, maqaayidleyda Habargidir, qayb qayb waxaan rabaa, walaalayaal, inta urura u samaysataan is-abaabula. Dalkanu wuxuu u socdaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, meel dheerow ka dhacay, wax naga horeeya male. Ha isgoobin. Adiga, adiga, adiga u horeeya Habargidir. Furaxow adaa u horeeya, Ugaas Cali Dhoofow adaa u horeeya, Koofiyow adaa u horeeya, Rooblow adaa u horeeya, Cabdi Qaybdidow adaa u horeeya. Ilaah baan kugu dhaarshay, ninka odagaa saruurkaa eele tolow ma i qabataa? Lacagteydii markaan la imid, saruur meeshaan ma degayaa la yidhi. Maxay ku qabatay saruur? Maxay ku qabatay? Ma garanayo. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan idhaahdo xisaab iyo xasuusaan u baahannahay. Binjiyaan in badan ku daahnay, waddadii hore inaan ka leexanaa la rabaa. Annaka Habargidira muddo 60 sanaa Daarood ha la buriyo, Amxaare ha la buriyo, Ingiriis ha la buriyo, ha la buriyo isticmaar, intaasaa waqtiga naga qaaday. Waqti dambe naga geli mayso. Amxaaraanaan la dagaashanayn, Israa'iilaanaan la dagaashanayn, isticmaaraanaan la dagaashanayn, Daaroodanaan la dagaashanayn. Ciddii dan iyo garab iyo isbahaysi aan yeelan karna waa yeelanaynaa. Waxaan soo dhoweynayaa oon halkan ka ammaanayaa oo weliba kirdhed gaara siinayaa gabadha eedadeeya oo la yidhaahdo in adeerteeya oo la yidhahdo Caasho Xaaji Cilmi. Asalkeeduna waa fiican yahay, ayaduna waa fiican tahay. Hadday ninka ay wadato oo madaxweyne noqdo Caasho Xaaji Cilmina, waxaan leeyahay ahlan wasahlan Caasho Xaaji Cilmiyey, karaamaad leedahay, waadna garab istaagtay xilligaan garabka u baahnayn oo Etoobiyaanku na laynayeen oo kuwo badan oo Habargidira Itoobiyaanka ay la socdeen.
Waa ka carootay, xildhibaankii waa ka tagtay, Casmaraa tagtay, obosiidaad noqotay. Karaamaad leedahay, qiimaad leedahay, gabdhaha Habargidir kuwa ugu macnaha badanaa ka mid tahay adiga iyo gabadha laleeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Eedo Xakiimo, Eedo Xakiimo, Eedo Xakiimo, oo haddii Ilaahay xaaska Xeef ahayd, laakiin islaan qiimo badan oo macno leh ah. Sidoo kale halkaa waxaan ka salaamaya xaaskii Cagajabay, Allaha u naxariistay, xalay meesha ka hadlaysay. Waxaan rabaa inaan dhaho gabadhaasuna hooyo magac leh oo karaamo leh waayo, qiimo leh, dadka dhexdiisna macno kala hayd. Sidaa awgeed, walaalayaal, dadka gobollada jooga waxaan rabaa inaan dhaho Calimeegaagaas dhabarka xabadda uga dhacday oo bareliska iyo gabadha iskoolka ka timid ee ooyeysay Habargidir, kuwii dayacay ee ka caraysan maxay Habargidir u hadlaysaa, mar dambe hanoo dooranina, walaalayaalo, mar dambe hanoo dooranina. War qayb ka noqo in Habargidir dhiiqada ka baxdo. Odowaa hanoo dooranin, Mahad hanoo dooranin, ina Maalin Badaar hanoo dooranin, ina Macalin Maxamuud hanoo dooranin, haddii Ilaahay kurey hanoo dooranin, Qaali Shire hanoo dooranin, ina Caga Weyne hanoo dooranin, magacin jiri. Haddaad qof dooranaysa, anuu Cabdi Qaybdiid un kuma haysto, laakiin inta kale wax la doorto ba astahilaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, walaalayaal Habargidirey, fadlan isku daya muddo 2 bilood ama 3 bilooda, walaalayaal, haddaad yeeli kartaan, jaadka iska dhaaf. 3 bilood kadib markaad guulaysataan ama 4 bilood, jaadka bilaaba. Walaalayaal, jaadku waa fadhi kudurana, waa kugu daahinayaa, waana ku dulaynayaa. Maxaa yeelay ninka jaadka ka shaqeeya, walaalkay Liibaan, wuxuu wax ku goobayaa wax aysan Habargidir wax ku goobin, Sacad uusan waxba ku goobin. Ilaahay ma badin inuu meelahan warwareego. Ilaahay wuxuu baday, wuxuu garan waayey in uu qiimihiisa iyo sharafkiisa ku jirto inuu Habargidir kasbado. Sidaa awgeed waxaan rabaa, waa dhacay xilligii Mahad iyo Odowaa iyo Fiqi, waa dhaceen. Annaka u sheegnay dadka Soomaaliyeed in ayna matalaan Saabir iyo Odowaa iyo Fiqi iyo Mahad. Maantana waxaan u sheegaynaa inayna dayaceen oo aysanna matelin. Waxaan soo dhoweynayaa oo aanan ka haysteed garaynaynin Madasha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeed, taasoo lagu dhisi doono Kismaayo. Waan bogaadinaynaa, waan garab taagannahay. Majeerteen waa walaalaan nahay. Marka siyaasadda laga hadlaayo, Majeerteen fiiri, isna dhunka mayno, isna guursan mayno. Niman wax haysto waaye, dhul iyo deegaan degan. Haddii Soomaaliya ay kala tegaysana meeshooda ay joogayaan. Haddii Soomaaliya madaxweyne iyo ra-iisul wasaare laga hadlayana, garab iyo isbahaysi aan wada nahay, tahriibaan ku wada jirnaa. Hadda ka hor waxaan tahriib wada raacnay 27 nin oo Afghanistana iyo anigii nin kale oo Habargidir oo cayra. Allaahuma salli wasalam calaa say ulahaayeen ee markii doontii Giriiga gashay ee qamri cabid bilaabeen. Markaan doonta wada saaran isku cidaan ahayn, qaxaan wada nahay, waa tahriibaynaa. Ma jarteen waagii SDF na waa wada tahriibayni. Hadday guulaystaan oo madaxweyne noqdaan, difaacan ka galaa. Waxaan leeyahay haye, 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 ma jarteen yaa gaade horaan ka qabsaa. Haddaan anuu madaxweyne noqdo, saasoo kale ayaku ra-iisul wasaare rabaan, haddii kale waa ay qabsanayaan. Mareexaan hadduu madaxweyne noqdo, aniga ima noqon. Ninkan aan xidadka nahay gaar waaye, oo haddii Ilaahay ku roon yahay odaga, oo haddii Ilaahay ku roon yahay Mareexaanku xagxaganayaan. Xidadna waa nahay, horena waa loo soo tijaabiyey, asalkiis waa un Mareexaan, laakiin annaka gabadhayna ninka qabo waa ixtiraamayna. Markii islaan macno lahu miisaan la waayo, ma colaadinayno. Waxaas aan ilaalinayo waa karaamada Habargidir. Laakiin waxa aan ka hadlaynaa waxay tahay, Habargidir madaxweyne miyay dhiibtaa? Maya. Habargidir waxay dhiibtaa, waxay ilaashataa oo ku xisaabtataa dadkeeda. Annaka madaxweyne ma dhiibno. Haddaan madaxweyne cid siinayo, caawa Koofiyaan sii lahaa, Rooblaan sii lahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan sii lahaa. Kuwa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dhegan waxaan rabaa inaan dhaho, Cabdiraxmaanow, caawa halkan 100 qof aa igu kaa dacweysay, 100kaba waa ka diiday. Anigu waa ku taageersanahay, dadkana waa ka bedelanahay, waana ku taaganahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, karama Allahu wajha, wejigaaga Allah karaameeyo. Ninkii sababta u ahaa in Habargidir shalay ay shirto waa adiga. Qiimaad agteyda ka leedahay. Kuwaan ku garan karin waxaan rabaa inaan dhaho, adiga hadalkaaga, jaahaaga iyo dherarkaaga ayaa kuwa Habargidiroo cunto lagu siiyaa, maalin kasta lagu xantaa. Hadda kahor nina wuxuu yidhi, Cumar Warsame Shabeela ii sheekeeyey, Allah u naxariiste, nin nabadoon oo macno badan oo raaya Allah u ahaa, aan ka ayaan leyna ninkii dhihi jiro u ahaa. Wuxuu yidhi nin reer qurbaca oo xoogaa si aan xoogaa iska ah ayaa Geelaa ka dhumo yiri, Marixaan dhexdiisu geela ka doontay, geed asoo jeefa kuwa Marixaan arkeen. Marka waa war waa hebelaa la yiri, Warsama Shabeelaa noole, ninkaa naga daayaa la yiri. Intaasaan maqlo yiri, Warsama Shabeelaa noole, ninkaa naga daayay. Ninkaasuna Warsame Shabeelow ku kacsanaa. Markaasuu inta soo noqdo u yimid, wuxuu: "Warsame Shabeelow, maanta waa laydili gaari, anna adduunka adaan kuu necba, magacaagaa laiga baqay. Warsame Shabeel intuu nool yahay ninkaan lama dili karaa," la yiri. Waxaan rabaa kuwaan haddii Ilaahay ku ron yahay masaakiinta madaxa dhuuban oo Habarajiyo Xamar jooga, wallaahi Cabdiraxmaan intuu nool yahay wax helaysaan. Kuwo badan oo Sacda waxaan rabaa inaan u sheego, Cabdi Qaybdiid intuu nool yahay wax helaysaan, ama jeclaada ama naca, cudur dhexdiina oo Cabdi Qaybdiid u qabtaan kuwo badan oo Sacdaan oga, laakiin annaka Cabdi Qaybdiid oo kale nooma noola. Cabdi waxaan rabaa inaan dhaho, waa xilligaa hogaanka qabsa lahayd, dadkaan isku duwi lahayd, ka shaqee magaalada Gaalkacyo. Xasan Sheekh Maxamuud dagaal uu ka abaabulayo hooyada Sacadka ee Gaalkacyo joogta, ee biyaha gadata, ee caanaha gadata, ee burka gadata, ee maqaayadda leh, ee guryaha five starkaa leh, in dagaal Xasan Sheekh Maxamuud dartiisa Gaalkacyo uu ka dhaco ka ilaali. Cabdi u istaag. So korna waa ula hadlay, hoosna waa ula hadlay. Aadan uga daalanahay walaalahay Sacadka Gaalkacyo jooga sida bari dhaq bari dhaqdaha loo isticmaalaya, waa ka xumahay. Walaalayaal, Sacadow, anugu idin malihi Majeerteen u dullooba idin dhihi maayo, laakiin dagaalka Majeerteen aad la gelaysaan, ninka Majeerteen ee Gaalkacyo jooga Puntland na waxaan rabaa afloolatada iska dhaaf iyo hadalka sida Ayuub Dable Ayuub Geesdir ah u hadlay, sidoo kale hadal badhoqo iska socdaad sheegtaa. Waxaan rabaa inaan Siciidana la hadloon dhaho, war ninka Gaalkacyo Puntland u taliya hadalka badhooqda ha joojiyo, haddii kale caddayn ha keeno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, markaan Liibaan arkay oon Fiqi arkay, waxaa ii muuqatay iyo sida Abgaalku idin isticmaalayaan. Haddiiba Abgaal Sacad jeclaanayaan, waxba kama qabo, ha idin jeclaadeen, isjeclaada, isguurguursada, waxba kama qabo, nina u dhuti maayo. Balse waxaan rabaa inaan kuu sheego, Abgaal iyo aniga Caayra waxa isu kaana keenay adiga Sacaday horta ahayeen ee isma baana aragneenba. Haddaad weliba Caydiid ay ahaan lahayn, magaaladaba waa ka saari lahayn, Shabel magaalada ha laga saaro yiri. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka, waa ka warqabaa intaasoo xog oo dhan. Marka waxaan u sheegaa waxay tahay, Falaglaan arkay oo isbuufinaya, marba qoraal soo qoraya, ciduu u sheegaa ma aqaan. Gaalkacyo waxaa ka dhacaysa, Falaglow ma dagaashid, dagaal ma gashid, Gaalkacyana waxba ka tari maysid. Hooyada Habargedir ee Sacad ee Gaalkacyo joogtay, maqaayadaha iyo hoteelada leh, nabaday u baahan tahay. Nabaddana waa inay lacag badan ku bixiyaan. Waa kuwa dhul Majeerteenoo meesha jooga oo Cumar Maxamuudda sidaasoo kale. Ninka Abgaal ee dadka Habargidir maskaxda uga haysta Muqdisho safe waaye, Muqdisho nabad waaye, inta uu dhex maro inaad Diyaano inta dhex lugeeyo, inuu Gaalkacyo dab kaaga shido ee Xasan dartiis colaad aa u geshid, caayay idinku tahay, Sacadow. Intaas waa xogta iyo inta la iisoo dhiibay intaa maalmaha aruurinayay. Wallahi waa iga dhab oo bilaahi waa iga dhab. Ogaada Sacadow, ninkaa dadka idinkugu miisaanka badnaa Caydidu ahaa 93-kii wuxuu gartay in Gaalkacyo nabad laga dhigo. Falaglaa maanta bu'bu'aynaya, waxa Caydiid garan waayo Falagla garanaya maxaa waaye? Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Cabdi Qaybdiidow, arrinkaa u istaag. Dadka Habargedir waxaa laga rabaa, kuwan yaa laayey? Farmaajaa shan dilay, Xasanaa 500 dilay, 500 ka badan uu dilay. Bini aadanka meel laga dilo oo karaamada iyo dhigdhiga taga ka fiican lama arko. Qof kastoo Habargedira 30-ka sanoo soo socda waxaad iska dhaqi doontaa faan kasta iyo taariikh kasta iyo guul kastoo gaarno. Gabdhahan soo kulama dhalan, soo kuwii qixi jiray ma ahayn, soo kuwii ooyi jiray ma ahayn. Nabar Habargidir waa loo yeeli waayey eekoo qabiila, dowladnimaa loogu yeelay. Habargidir waa la qixi waayey eekoo qabiila, dowladnimaa loogu yeelay. Habargidir waa la baadi waayey, dowladnimaa loogu yeelay. Lacagta Habargidir waa la qaada waayey, dowladnimaa looga qaatay. Xeelka Habargidir waa la qaadi waayey, dowladnimaa looga qaatay. Waa inaan middaa goobnaa, qabiilnimona lookagama adkaan. Sidaa awgeed saldanadu waa khatar, cidna kuma aaminayno, annakaa goobanayna. Waa goorteen walaalaha Abgaal isku calafaan nahay. Qofkaa isku calafka tiina waa cadowgaaga koowaad. Ninkaad isku naagta doonaysaan waa cadowgaaga koowaad. Ninka haafka bariiska aad wada leedihin waa cadowgaaga koowaad. Ninka haddii qof la dili lahaa, labadiini midkiin la dili lahaa, waa cadowgaaga koowaad. Ninka aad isku wax qaadanaysaa waa cadowgaaga koowaad. Tookadaada baabuurka galaya oo isku tookada aad tihiin waa cadowgaaga koowaad. Qofka aad haddii Ilaahay kuu roo yahay mar kasta aad isku geela, ninka shubanaya ceelka maaxda ah iyo ninka kaloo geela wata waa isku cadow, waa isku ulayeen ceelasha.
Sidaa awgeed waa inaan dowladnimada isku ulaynaa, aanan ka qayb qaadanaa. Qof kastoo Habargidir waxaan ka rabaa codkaaga midee, qoraalkaaga midee, soo jeeso. Waa xilli doorasho, 5 biloodaa hartay. Xasan Allahana dhaafiyo. Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa dadkii Habargidir oo dhibaatadu gaartay. Waxaan uga tacsiyeynayaa hadalka deelqaafka ah uu ku hadlay Odowaa Indho, Odowaa Faratoon, Odowaa haddii Ilaahay ku roon yahay. Fiiri dadka Habargidirta, nimanka Majeerteenka, waxaan 100% uga mahad celinayaa kuna ammaanaya. Siyaad Barre ninkii maalin soo raacay waa ganeeyeen. Maalin kasta waa iska soo qaadanayna kii shalay na dulmiyey. Walaalayaal, aan qalin guduudan ku qorno kuwana dulmiya, dadkaa xun. Aniga walaalkay maahan, qaraabo maahin ninkana dulmiyey. Mahad Maxamed Salaad shaksiyad ma lahan. Waa ninka Habargidir u diiday inay madaxweyne noqoto. Isaga iyo ganacsatada qaraabada la ah ayaa diiday Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu madaxweyne noqdo. Ayaa kaa diiday Culusow oo Nairobi jooga in ra-iisul wasaare Cabdullahi Yusuf siiyo. War wax badan ma ogin walaalayaal, waxaan ogahay haddaan sheego cuduraa idinku dhacay. Sidaa awgeed warkayga saa u qaata, waa Ilaahay hortiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.